Mashruuca Taakuleeya oo ah mashruuc lagu ciisiinayo hablaha iyo inamada agoonta ee magaalada Burco ayaa si rasmiya loo daafuray. Mashruucan Taakuleeya ayay iska kaashadeen culimo awdiinta iyo dhalinyarada aqoon-yahanka ee magaalada Burco. Ugu horeyntii waxaa ka warbixiyey mashruucani Taakuleeye ee lagu iidsiinayo agoonta qaar ka mid a dhalinyarada, culimo awdiinta, ururada bulshada iyo dadweynaha xilka iska saaray ciidsiinta agoonta ku nool gudaha magaalada Burco. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Taakuleeye waa mashruuc aanu ku taakulaynayno ama ku gacan qabanayno ama aynu ugu gargaarayno ama aynu maalinta ciidda farxadda dhallinyaradeena iyo carruurteennu ay maaragtay qabaan mid la mid a aynu la qaybsanayno oo la dareemayno, si ay ula dareemaan caruurtaasi, caruurta agoomaha ah ee aan waalidka lahayn. Ololaha Taakuleeye ma aha markii ugu horreysay ee dhalinyartan iyo bahda warbaahinta iyo ururada iyo dhalinyarta aqoon-yahanka ay iska kaashadaane. Waa gobolka Togdheer dhalinyartiisu caan waxay ku tahay gurmad kasta iyo xilli kasta oo la joogo inay maaragtay iskaashi sameeyaan.
Dadka samafalka loo samaynayo, wanaagga loo falayo, waxaa ka mid ah dadka agoomaha ah ee ugu mudan. Nabigeennuna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay: "Ana wakaafilu lyatiimi fi ljannati haakada." Intuu waxa weeyaan fartaas murdisada iyo fardhexadaas nabigu sidaa u tilmaamay ayaa wuxuu leeyahay: aniga iyo ka kafaalo qaata agoonka jannada sidaasaanu ku noqonayn.
Aadna waxaan ugu mahad celinayaa dhalinyarada isxilkaantay ee ururada kala duwana. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa culimaadudiinta ka qayb qaadatay. Sidoo kale waxaa mahad iyaguna iska leh dadweynihii nagala qayb qaatay. Waxaan idin leenahay, meel kastoo aad joogtaan, haddaad ganacsadayaal tihiin iyo haddii aad tihiin dad Ilaahay wax siiyeyba, war haddii aad carruurtaada ciidsiisay, caruuraha kale ee jaarkaaga iyo caruuraha agoomahaba ciidsiiya. Wax macnaa samayn mayso inay caruurtaadu ciidaan ay farxaan iyagoo caruurtii jaarkaaga ahaa ee la malcaamadda ahaayeen ee la jaarka ahaa ay tabaalaysan yihiin.
Hawshan maanta halkan runtii aan ku qaybinayno, runtii isugu jiray bahda ganacsatada gobolka, runtii haddii yihiin bacadlayaasha iyo haddii yihiin ganacsatada kaleba, runtii sida wanaagsan uga qayb qaatay, iyo inaan muujino wixii walaaluhu runtii noo idmadeen, qof walba maalkiisa ku bixiyey, si niyada u baxsaday, inaan anaguna cadayno in wixii aanu si qurux badan iyo halkeedii iyo ciddeedii inaan ku wareejinay, oo maanta iyaduna hortiina ka muuqata 100kii qoys la ballan qaaday inaanu rajaynayno haddii Ilaahay ka dhigo si qurux badan maanta inay nooga dhammaato.
Ugu dambeyntii, mashruucani Taakuleeye ayaa ah mashruuc lagu iisiinayo hablaha iyo nabada agoonta ah ee magaalada Burco. Waxaana mashruucani iska kaashaday culimo awdiinta magaalada Burco, dhalinyarada aqoon-yahanka, ururada bulshada iyo sidoo kale dadweynaha magaalada Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Ariel, Burco.